Ah.
No.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed. Aji iyo ajuuraanba oo idinla soo dhawaada, aad ha loo soo dhawaada. Mucjiso baa dhacday maanta. War ileen Xasan Sheekh Maxamuud waaba laandheere, laandheere, laandheere dhalay oo banaankiisa degay. Ii sheer gareeya, shaashadda ii garaaca. Niyow, ninka ragga ah gartiisa waa loo qiraa, ninkas ragga ah guushiisa waa loo qiraa. Maalintay doorteen baan waxaan idhi ka gura, gacantiinaad isku birayseen. Maalintuu hubka Masar ka keensaday waxaan idhi kii laydinku dili lahaa, war waa kaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu marayaa heer Baydhabana uu doorasho ku qabto 13 degmo, kuwana uu ku fariisiiyo tuunjiga carruurta lagu fariisiiyo uu ku xaarsiiyo. Ii sheergareeya, ii sheergareeya. Anigu ninkaa Soomaaliya ka raadinaya waa ninka, waa nin wax dhirbaaxi kara, dhirbaaxi kara. Kuwan dhirbaaxay rabaan. Sorry. Qabow daran baa dhacaya. Aad iyo aad baan horta usoo dhaweynayaa maanta waxa dhacay. Waa laysu awood sheegtay. Ninka raggaa xiniyihiisana, adeer, carruurta waxaa leedahay, carruurta hooyadood naaskooda way ku dheeldheeli karaan. Hooyooyinka naaskooda carruurta way ku dheeldheelaan, laakiin xiniyaha aabbahood kuma dheeldheelaan. Maanta waa la isu awood sheegtay. Runta iyo xaqiiqadaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Nin walba qoyskiisii buu ftada la galay, sidii tii oo qoyskiisu inta soo bixiyaan, soo gelbiyaan, ay dhahayaan meel hebelaan u soconnaa. Fariintii ahayd ay diraayeen, nin walowba meeshii lagaa kiciyey tag, waa la tegi waaye, waa la tegi waaye. Waxay ku soo uruurtay, madaxweynuhu muxuu ogol yahay? Stadium Conis, Stadium Conis tag. Stadium Conis yaa yimid? Qof timid ma leh. Nimankii xabsi gurigaa laga dhigay, iyagoon ogeyna xabsi guri laga dhigay. Firi, ninkii ka soo guuray ereboorka ee Mirinaayo degay ee saaka 6 saac iyo bar la yidhi haye, waad socon kartaa haddeer. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ninkaa magacaan u bixinaa Sheekh Shariif. Haddaba maanta magac baan u bixinayaa ee sheergareeya. Wallaahi magac baan u bixinayaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Horta aniga ha iga hadho, Sheekh Shariif ayaa awood loo daba fadhiisanayaa. Horta maanta aniga ha iga hadho. Guriga Sheekh Shariif, guriga Sheekh Shariif, gurigii Abu Sufyaan. Man dakhala baytul Abu Sufyaan fahuwa aamin. Ha iga hadha aniga. Sheekh Shariif laftarkiisaa la yidhi haye, ma soo xarootay? Haa, inta joog, ma baxaysid. Maxaa ka bedeli kartaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Yaanyacuun iyo maanta xagga iga dhig. Sheekh Shariif waxaa la yidhi maa iga fadhiyaa layrabiya, malaad awood leedahayna soo baxa. Qofka bini'aadanka korkeeda ka naxda. Maanta magac baan u bixinayaa marka Sheekh Shariif. Aniga magacyadaada igu taqaanaan inaan bixiyo Shariif Sharanshuur. Sheekh Shariif maanta waxaan u bixinaynaa magaca la yidhaahdo Shariif Sharanshuur. Laba awr xero kuma jiri karto, laba awr xero kuma wada jiri karto.
Awr waa inay yeelataa hal awr. War sheer garaaya, shaashada garaaca, war cashara wuxuu taagan yahayba. Intaa isgeliya, intaa isgeliya, gacanna doorashada, gacanna munaafiqiinta. Waa ku salaamayaa Faatimo Xabiib. Ilma adeerayaalo, baalka iga sheer garaya, shaashada garaaca. Maanta waa la kala adkaaday. Xasan waxaan leeyahay marka, Xasanow, maanta waad bajaqsatay, si fiican baad u bajaqisay nimanka, bartaa kaga hay. War Soomaali nin yidhaahda walaalow waxba ka keeni maayo, hortaajiraa waayey. Soomaali ninka yidhaahda walaalow xabad ma ka keenayo, baalaha xuxunka ayaa Shabaabka lagu leeyahay. Dadka Muqdisho joogo dhan weligood xitaa ma arag. Hadday taleefon usoo diraanna, wax alla waxay hayaanay faraha ka saaraan. Waa cabsida Soomaalida. Halkaa wadnahaabaa lagu dhuftaa, barta wadnahaabaa lagu dhuftaa. Xasan Sheekh Maxamuud niya, waa ku salaamaya horta. Wallaahi maanta waa ku salaamayaa, oo bilaahi waa ku salaamayaa, oo tallaahi waa ku salaamayaa. Saa wis baan ku leeyahay, madaxweyne, jir oo joog, bartaa taagno. Bahalahan shurunshuurka ah ee iyagu shalay ku keensaday, maanta haddaad bajaqisay oo aad awoodda toodaa aad tusisay, madaxweyne, waa ku salaamaya. Kuwani waa kuwa Soomaaliya ka harsan la'dahay. Dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay, dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay. Waxau rabaa maalin walba inuu ku awrkacsado shacab dhibaataysan oo hoogay oo ba'ay. Nimaan xil soo qabanin miyaa jira? Nin shacabkan ka naxay miyaa jira? Nin shacabka gobolka Banaadir MCH u sameeyey miyaa jira? Nin maanta wax ku sheegta miyaa jira? Wuxuu leeyahay soo baxa, qof walowba meeshii lagaa barakiciyey aad tegaysaa. Miinis miinis aan kugu socdo, aan kugu socdo, aan kugu tago, aan kugu gaaro fillada, aan kugu galo. Adeer, Hawiye qoora weyne, Hawiye kale uma qoora weyna. Adeer, qoora weyne waa qoora weyne, wiilkaa waa qoora weyne. Anaa hadda runta idiin sheegaa. Waxanbaa hadduu bajaqsaday oo iyagoo Xamar dhooban saaka indhahoodoo shan ah oo yidhi socda, bal waxaa samayn kartaan sameeya. Wir ya wir, marna taagtaa, marna tabartaa. Haddaad wanaag rabto, haddaadan wanaag rabin, adeer, marna taabta, tabartaa ha ku reebto. Bahashan waa in la kala haraa, waa in xaqiiqada la isugu yimaadaa. Nimankan Xasan waa ka adkaaday. Yaa haray? Rag yaa haray? Sidani iyo Axmed Madoobe soo maha? Iyagana isagoo bajaqsanaya anaa idin tusaya, isagoo eryanayo dabada kaga jira anaa kuu sheegay. Xasanow, kuwaan maalintaad isdhaafiso oo aad islaamka kusoo darto, islaamnimada waa ka maqan yihiin. Waxaan arkayey Xasan Cali Khayre oo ooyaya. Laa ilaaha, waa oohin. Aryaama waxaad moogeyd in la dhimanayo mise hadalkii Sheekh Shariif ee ninka la yidhaahdo Cabdi Dhimashadiid, Cabdi Qaybdiid, anigu waan ka bixiyey, waan dhaafiyey. Cabdi Qaybdiid anigu xaggaasaan u dhaafiyey. Cabdi Dhimashadiid hadalkiisiyaa rumaysatay in la dhimanayo. Waa og tahay shacabka aad soo bixinayso ood leedahay soo baxa, kaale iyo dowladda dumiya, adeer, waa la dilayaa. Sababtaan kuu sheegaya, haddii hadda anigu aan qof dagaal u aado, fiiri, dagaal baan aaday, nin ragaan doontay, waan ogahay inuu ninkaasi iska kee caabinayo oo uu iska kee celinayo. Haddaan idhaahda ka waran, anigu dagaal baan u socdaa, waan soo dagaalamayaa, hebel baan dagaal ugu socdaa, yaan la itaaban, yaan la itaaban. Haddaan idhaahda ka waran, it's not gonna work, it's not gonna work. Waxaan rabtaa inaad baxdo adoo laguu jeedo, inaad Villa Soomaaliya ku socoto, inaad dhibaato wato, haddana inta laguu fadhiisto la yidhaahdo bal intay halkan ka yimaadaan aan sugaa, in lagu yidhahdaa rabtaa. It's not gonna work. It's not gonna work. Adeer, midi midi baa kaa fujisa, qaniyana qaniya kaa fujisa. Qofkaad qaniinta waa ku qaniinaya. Villa Soomaaliya u socotaa, waa laguu jeedaa, dan kale malihid. Laakiin inaad boor isku soo qariso cidna kaa yeeli mayso. Dantaadu waa Villa Soomaaliya ee booska islaanta laga jebiyey war maaha. Xasan Cali Khayre soo noqonaya, waa ooyey maanta. Tacsi maxaa ka tacsiyey? Yaa u tacsiyey? War fiiri, maalin walba Xasan Cali Khayrow, adiga ma waxaa kuu dhimanaysa lix wiil, toddoba wiil, adiga dartaa gudugelaysa. Wiilkaagiina jaamacad buu dhigtaa, Yurub buu joogaa miya? Maalin walba lix waa ka tacsiyey. Marka Waxaan tacsi u dirayaa dhallinyaradaas. Qofka kuu dhintay alla ehlu nar waay, Allaha cadaabo. Qofka Xasan Cali Khayre u dhinta, qofka Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhinta, qofka nimankan munaafiqiinta u dhinta, Allaha ku cadaabo. Kuu ducayn mayno, gurigaaga joog. Waa kari weyse, soo maa? Xasan Cali Khayre u dhimatay, soo maa? Xasan Cali Khayre haddaa u dhimatay, Allaha ku cadaabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaa u dhimatay, Allaha ku cadaabo. Ha ninkaad u dhimato, Allaha ku cadaabo. Waa ogtahay in la dilayo dhalinyarada, gadaalaa maree, caruurtaadina waa fogeysatay, adigana gadaalaa ka mare. Hadday dhintaana waxaa leedahay, waxaan u tacsiyeynayaa dhallinyarada dowladda Soomaaliya dishay. Adiga maa sabartid? Maad hubka iska dhigtid? Maad caqli keentid? Maad shacabka Soomaaliyeed wax ku soo kordhisid? Maxaa ummaddan ku soo gorsinaysaa oo dhimasho ahaynin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wuxuu kaa dhigay geesihiisii kor ku saaray. 7 minute xolka lagaaga qaaday, maantana 7 minute lagaaga oysiyey. War adiga maalin walba qaracan maa ku jire. Waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caruur dhex ordaya, sulog sulog. Sooma reer waqooyiga waxay yidhahdaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale dowdar. Dowdar ma taqaanaa? Dowdar waa ninka ciyaal kulood ah laakiin ka laf dheer ee aad u dheeraaday, kaasay dowdar yidhaahdaan. Sababtoo ah qof weyna la moodaa, ciyaalkiina wuu dhex ordayaa, dig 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 dig, waa ku fac, laakiin waa ka laf weyn yahay, waa ka xoog weyn yahay, waa ka dheer yahay, marbay wada dhasheen, waa ka laf weyn yahay. Dowdar baa la yidhahdaa kaas. Meel la geeye mala, caruurna maaha, ciroolana maaha, waa dowdar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dowdar. Dowdar ma taqaanaa? Ninka ugu dheer baa ugu ayaan daran. Fiiri, ilaa xalay waxuu lahaa, annaga waan baxaynaa, waan banaan baxaynaa, waa xaq dastuuriya, shacabka ha soo baxaan, hala soo aado, boosaskiina soo aada. Adiga boos uma socotide walaalow, Villa Soomaaliyaad u socotaa. Islaantan yar ee miskiinta ah ee aad leedahay kaalay booskaagii tag, shalay markii la duminayay maxaad u dhihi weysay lama duminayo? Waa adiga saa kale kaalay booskaagii aade. Waa boos cidlaa lagu kala kacay, beri hore la dumiyey, la xaaqay, Xasan Sheekh Maxamuud clean ka dhigay, ee uu adiga diidanaa inaad berri kasoo dhex dagaalanto. Dan kale ma lahayn Xasan markuu guryaha duminayay, dan kale ma lahayn, tanuu sugayay inay dhacayso, xarintan inay dhacayso. Midaan kuu sheegayaa marka, nin geed jir geli jiray geed looma galo. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo wuxuu ku bixiyey oo ku kacshay kicinta shacabka Muqdisho. Kow, in aboosiibooyinka dad laga soo saaray. Wuxuu ku kiciyey qabiil, wuxuu ku kiciyey munaafiq, wuxuu ku kiciyey $6, wuxuu ku kiciyey qarxin, in Muqdisho la qarxiyo. Lixdaa qodob buu Xamar ku kiciyey, Farmaajo ku kiciyey. Xasan Sheekh Maxamuud dabaal miya? Lixdii qodobaa rabtaa adiga inaad hadda maanta ku kiciso, inaad shacabka Muqdisho ku kiciso, inaad qabiil ku kiciso, inaad qarax ku kiciso, inaad been ku kiciso, inaad isu soo bax ku kiciso. Xasan dabaal miya? Dabaal ma hadda Xasan. Xasan intii uu shalay kursiga ku fuulay, maanta adiga inaad kursiga ku fuusha ma yeelayo, laakiin adiga dabaalaa tahaye, jidkii uu shalay u filay Villa Soomaaliya aa rabtaa adna inaad u marto. That is why oo xalay toole nin walba gurigiisa ugu xiray. De waa ogyahay, waa yaqaanaa shaqada, shaqadan waa yaqaanaa Xasan, shaqada waa yaqaanaa. Rag is yaqaana qariib isuma aha. Markii lagu leeyahay waa tan oo kale, jidkii uu isagu shalay falay ee uu Villa Soomaaliya ku tegey ee ay iyagu daba yaacayeen ee ay ugu nacamlaynayeen, jidkii jid la mida ayay soo dhigteen. War nin walba gurigiisa hala kordegi dha. Sheekh Shariif la kordegay, kuwii Habargidiraa la kordegay. Sheekadii 1991kii, reer hebel xagga ha dego, reer hebel xagga ha dego, reer hebel xagga ha dego aa la keenay, soo maha? Fiiriya, waa 91kii, Habargidiray xagga deg, Abgaalow xagga deg, Murusadow xagga deg. Ya fiiriya, waa 91kii un. Waxba uma kordhaan kuwan, siyaasadina uma kordho, caqli uma kordho, waxqabad uma kordho, baab kale iyo baleen kale ma keeni karaan. Sheeko shalay nin wax ku noqday unbay daba socdaan. Fiiri, reer hebelow xagga deg, Reer hebelow xagga deg, reer hebelow xagga deg, hebelow xagga deg, hebelow xagga deg. Firi, waa reer hebelow xagga deg. Intii Habar Gidirahayd meelo isugu tagtay, intii Harti Abgaala meelo isugu tagtay, intii Mursadahayd meelo isugu tagtay. Fiiri, waa 91-kii markii Maxamed Siyaad Barre aan la dagaalanay ee Maxamed Siyaad Barre aan bixinay baa waxaa la keenay sheeko la yidhaahdo hebelow xagga deg, reer hebelow xagga deg, reer hebelow xagga deg, reer hebelow xagga deg. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey reer hebelaa reer hebel baabuur ka dhacay, reer hebelaa reer hebel qori ka dishay, reer hebel. Waa tii bartii 37 sano ayay maanta haddana dib u aadeenoo hebelow xagga deg, heblaayo xagga deg. War Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan waa ka dharagsan yahay, xaa qaldan waa og yahay waxaasoo dhan, saa kursigaanu haddana ku fuulee oo ku hantay. Marka caqliga ha koro. Reer Muqdishow, maanta horta si fiican baad yeesheen. Muqdisho labay noqotay. Jifada adigu aad ka dhalatay, Cabdiraxmaanow, ha ku soo saarto. Xasan ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifow, jifada aad ka dhalatay ha ku soo saarto. Anigu Sheekh Shariif maanta magaca baan u bixinayaa Shariif Sharanshuur. Wallaahi waa Sharanshuur. Maanta Sharanshuur baa laga dhigay. Shariif Sharanshuur caadiyaa laga dhigay. Anaa kula waa kula gafay Abdi, raalli ahow. Dee baasha waad nagu badisay. Shariif baa la aadaya, Shariif baa yiri tan iyo Boosaaso, tan iyo Dani Axmed Madoobe, Shariifaa Muqdisho wax ka samayn kara, Shariifaa Muqdisho dumin kara, Shariifaa Muqdisho yeeli kara. Shariif maanta shurunshuur baa laga dhigay. Fiiri halka hartaan kuu sheega, waxaad maqashaa 24/7 Shariif, Shariif. Tan iyo tii waxaa la lahaa hogaamiyaha, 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 hogaamiyaha. Cid kale hogaamiye lagama dhigi karo oo laguma oga dee, ma laha awood, ma laha. Fiiri, awood ma laha. Isaga awood baa lagu tabayey. Man dakhala baytul Abu Sufyaan fa huwa aamin. Amiin Jeesow xalay maxaa lagu dhigay shalay? Isagoo usii cararaya, sii qaxaya guriga Sheekh Shariif. Fiiri, hore muxuu yidhi Amiin Jeesow? Wuxuu yidhi hooyo waa ka oysay, abaryar waa ka oysay, aabbo waa ka oysay, awoowe waa ka oysay, laakiin annaga nagama oysin karti. Xalay waa laga oysiiyey. Qofkaygii iyo kaamiradaydii aa la qaatay, aa lagaga keenay. Waniyo ninkaas waa libaax, wallaahi bilaahi tallaahi Xasan waa libaax. Dee anigu Xasan libaaxnimada horta waa ku aqaanay, laakiin wuu iisii dhuuntayba, wuu iisii dhuuntay. Maanta margiyadu kaga istaagay kuwan waa bajaqsaday. Shariif wuxuu ka dhigay maanta shuruushuur. Shariif daas waa lagu bixiyey Shariif shuruushuur. Anigu kuwan kale maba arkaba, maba arkaba, sababtoo ah kuwan kale dixri waaye, waxbaba maaha, waxba maaha. Wallaahi Cabdiraxmaan baan wax ahayn, wallaahi Cabdiqaydiid baan wax ahayn, wallaahi Xasan Cali Khayraan wax ahayn, wallaahi bahal yaroo kaloo madow baan wax ahayn. Ninka keliyata ee Muqdisho dhinaca kale u rogi jiray, rogi jiray, yaa not now, rogi jiray. Habtigay Harti Abgaal baa maanta kaga soo hordhay weliba jifadiisa. Abti waa ku salaamaya, sorry abti, sorry, sorry, sorry. Xaaja wajuud, xaaja wajuud. Abti waa lagaa raayay maanta. Abti waa lagaa adkaaday, abti waa lagaa adkaaday. Sheekh Shariifow, magacaagina waa bedelmay, Shariif Sharanshuur. Calaaqilada calaaqila Abgaalweynow waa la kaftamaya. Baasha waa laysku mudaya, qodxaha laysla dhacaya. Abtiyaal xanaaqina waa laydiin duusinaya. Shariif Shurunshuur magac waa loo waayey hore, magac waa loogu waayey, laakiin magacan aniga igu qaata. Waa igu qaata, hala igu qaato. Dee waa iga dhacay, waa baxay, hala igu qaato. Magacaas waa tegey, waa idin daayay. Shariif Shurunshuur meel waa ka soo noqda marka xaaja wujuud. Laakiin maanta waxaan sheegayaa waa kaa, hal qori ma qaadan karo. Hal qori hadduu la soo baxo, Xamara dhinaca kale u gudoomaysaa la 7 saaca ooda laga soo rido odaga meeshii xalay lagu kor fadhiistay. Hadda ka hor waxaa dhacday mahmahan idii sheega ah. Hadda ka horaa sac meel god ah oo hog ah kor taagan ayaa libaax waraabe kusoo booday.
Markuu kusoo booday ee sacaasna hadduu fadhiisto mid makacaawa, hadduu kusoo booday ou godka kula dhacay, waraabihiyaa hoos maray, siciyaa ku kor dhacay. Sacan waa sac ruqday oo u baahan mar walba in la kacsho. Hadduu ku kor fadhiistay, waraabihiiyo hooseeya, siciina koreeyo, aa waagu isugu baryey. Waagu markuu isugu baryaa, ninkii saca iska lahaa inta yimid oo wuxuu yidhi, "Alla, waa sacaygii." Saaduu usoo qaaday, waraabihiyaa ka hoos baxay. Markaasaa waraabihiibaa intuu xagga istaagaa wuxuu yidhi, "Sacow, sacow, waa nooxeer in god inta la iskula fadhiisto makhrib subaxnimo la iska kaco. Waa nooxeer, waa hee nooxeer." Odayga Shariifaha waa ka xalay aa god lagula fadhiisto saaka 6, 7 saac barqo aw ka korkacay. Shariif xagga inta istaago wuxuu taagan yahay, "Xasanow, waa noo xeer, waa noo xeer in god la iskula fadhiisto." Waa kaa abtigay ciidankiisii ma aragtan? Cunuga xune hor ordaaya iyo askariga la socda waa wada sacbooley. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri intaadi muxuu sameeyey haddana? Koonfur Galbeed 13 degmuu doorasho ka qabtay. Waxay doontaa ha noqoto, xaaraan ha noqoto, xalaal ha noqoto, we don't care. Wuxuu ka damacsan yahay, wuxuu ka rabo, I don't care. Laakiin maanta waxaan arkaa awood dowladnimo inuu Xasan Sheekhday gacanna uu mucaaradka ku handalgareeyey, munaafiqiintii saas ugu qabtay, gacanta kalena uu doorasho ku qabtay baan arkaa maanta. Baydhabo to Muqdisho, fiiri, waa meeqa kilometer? 500 something ayaan u malaynaya, saan jecla maya, 200 something, 250, 270, 280, something like that. Intaa Xasan Sheekh Maxamuud aa maanta ka taliya. Ninka raggaa libintiisa, adeer, laguma ciyaaro, laguma ciyaaro, been lagama sheego. Xasan maanta waa guulaystay, gacanna doorashada, gacanna munaafiqiinta. Shariif Sharaf Shuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dowder, ciyaalka ku ordaya microphone wata, fiiri, sacboolaya la socota Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka laga dhigay. Saa waxaa la yidhahye, mabaxe banaanka ma aadi ahaa, baxay xagga taga, qaylqayli sidii eygi, indhaha lagaa fiirsanaa. Jiiro walba wiil ah dabajeex wata u taagan, waa soco kartaa layno. Amnigu waa sugan yahay magaalada Muqdisho, nabad waaye. Isagaa waxaa la tusay inuu ku bannaan bixi karo isagoon qori wadan, isagoon waxba wadan, isagoon tignika wadin, magaalada Muqdisho gudaheeda inuu mari karo. Berri maxaa dhici doonta oo imaan doonta? Muqdisho inay nabad tahay waa aragteen. Hal qof oo tiknika kaxaysan kara staafa ma jiro. Intaa Xasan Sheekh Maxamuud Allaha waafajiyo. Muqdisho waa nabad maanta. Waa kuwaas ku dhex dabaaldegaya aan qaraxna ka dhicin, waa kuwaas ku dhex banaanbaxaya aan qof ku dhiman. Kii askarta isku taagee la dilay dee waa danihiisa, say u taalla, waa howlahaaga maraakiibta ee kuwaan u dhintay. Laakiin Muqdisho nabad waaye. Anigu maantaan qiray. Baydhaba nabad waaye, maantaan qiray. Waataa doorashaa ka socota, waa kuwan kuwaana iyagoo sacbooleeya magaalada Muqdisho dhexmaraya oo la yidhi waad bannaan bixi kartaan hadda socda. Kor inta loo fadhiistaa saa loo daawanaya. Kaaga darane, kaaga darane, iyaga waxaan dhibaato haysata bulaca. Waxaa la yidhi bulaca caruurtu waxay u dilaanaa, dabada uga gooyaan ciyaar ciyaar, isagana waa ka naf. Xasan Sheekh Maxamuudka waxaan samaynaya xagow joogaahay kula tahay? Muqdisho muu joogaa anigu? Jabuutiyuu joogaa, cimaamad saarow ku jiraa, cilaan saarow ku jiraa, caarashow aaday dictatorkii weynaa ee Soomaaliyeed oo cilaan u soo marinayaa, garka u soo guduudinayaa, caana ku soo shubayaa, waa baashaaloyaa, waa baashaaleynaa, adigana waa dhiman rabtaa, cuqdadaa ku dilayse, waa baashaaloonaa. Ataaganba ninka waxaa samaynaya, wallaahi Muqdisho ma joogo, Israa'iil. Waxaas markay dhacayaan Xasan Muqdisho ma joogo, Villa Soomaaliya ma joogo.
Airportka ma joogo, he's in Jabuuti. Laandheere, laandheere dhalay. War wuxuu laandheeraysanaa, war wuxuu laandheeraysanaa, war wuxuu laandheeraysanaa. Odaga yar waa laandheere, wallaahi bilaahi tallaahi waa laandheere, wallaahi waa laandheere, laandheere, laandheere dhalay. Aniga waxaasaan laandheere la yidhahdo abaarkay ka sheergareeya shaashada garaaca. Maanta kuwan sida loo galay waa ku faraxsanahay aniga. Waa laga fadhiyi waayey. Anaa amiir, anaa amiir, anaa Habargidir, anaa Habargidir, anaa Habargidir, anaa Habargidir, haye, anaa Habargidir, anaa dalka kala qabtaa, anaa kala hayaa. Wiilal yar yaraa Habargidira loo soo diro, la yiri fariista waayu qooryahan yar baa tahay. Cabdi Dhimashadiid, Cabdi Qeybdiid Dhimashadiid baan u bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dowdar baan u bixiyey. Xasan ninka la yidhahdo Sheekh Shariif waxaan u bixiyey Shariif Sharashuur. Hala isku qaato, hala isku qaato, hala isku qaato. Shariif Sharashuur, Cabdiraxmaan Dowdar iyo Dhimashadiid, Cabdi Qeybdiid Dhimashadiid. Cabdi Dhimashadiid waa yahay. Usoo noqona marka doorashadii Baydhabo. Timir ballaf baa ku jirtaa. Waxay baqbaqlaysaba, waxay taqtaqlaysaba, doorasho qof iyo cadow Baydhabo ka qabtay. That is another history, another history. Intaa ayaa samayn kara marka. Waxaa samayn kara wiil laandheere ah oo ku dhac leh, oo wax iska dhicis leh, oo indha adag, oo ummadda intuu dhagaha ku dhufto haddana madaxa u salaaxi kara. Labada indhood birtoodu inta ka garaacay uu haddana madaxa u salaaxay. Soo baxa, banaankaan rabaa laga keenay, banaankaan rabaa, waan rabaa, banaankaan aadaa. 19 degmaan ku banaan baxaynaa bay dhahay. Hal stadium koonisa aadi kartaan ma rabtaan soo maaha? Guryihiina ku jiraysiin. No technico, no hub, no waardiye, no yalow yalow. Nin walba gurigiisa hortiisa hadda ku banaan baxaya. Nin waliba habruu soo urursaday. Fiiri, waxa dhibaatadan wadaba waa habro. Nin wax garta oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo waxgala maanta kuwaan ma soo garab istaagin. Hadduu soo garab istaagay Villa Soomaaliyay tegi lahaayeen. Wallaahi Villa Soomaaliyay tegi lahaayeen qof wax garta hadduu soo garab istaagay. Haween iyo caruur. Waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur daba yaacaya fiir. Tan waa cayrkii laftiisii, jifadiisii waay bis, cod kale ma jirto caruurtooda. Xasan Cali Khayre waa aragteen, Sheekh Shariif waa aragteen, kuwaan kale iyagu waaba kari waayeenba inay qof soo baxshaan. Kuwa Sacad inay qof soo socdaan waa kari waayeen. Sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeyo, shaashadda hala garaaco. Arrintaasaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay laandheere ku soco, laandheere, laandheere dhalay. Wallaahi laga bilaabo maanta waa ku taageersanay. 5 sanan kuu dhiibay, shan cusub. War ma laysmaqlayaa? Shan cusub baanu u dhiibiyey. Noo doorasho, noo yalow yalow, halkaasaad fadhiyaysaa. Kuwaan baahan madaxa kaga istaag. Madaxweynaad noo tahay, dalka iyo dadka adaa madaxweyne ka ah. Kuwaan bajaqi bajaqi, Xasanow, madaxa kaga istaag. Waa laga kari waayey dowladnimada iyo dalka iyo dadka. War dadka dhinac ka raaca, waa laga kari waayey. Madaxweyne horaan ahay, ra-iisul wasaare horaan ahay, qaraqararararararara. Khadiija waa ku salaamaya, waa ku salaamaya walaal. Soo dhawaada, sheergareeya, sheergareeya, shaashadda celiya garaaca. Xasan waa buuriya baqsaday. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Maanta Xasan waa idin kasbeeyey. Kasbu idin gashay, wallaahi kasbu idin gashay, oo bilaahi kasbu. Jawaan digira markaad soo gadanayso ama bariisa, kasba maxaa la yidhahdaa jirto oo la geliyo oo lagu arko firiga. Xasan nimankan waa kasbaystay, halaysu daayo. Waa kasbaysan yihiin. Doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufo, hadday garan weysana babca u geli. Maanta Xasan usha agtooda ku dhuftay. Berri waxaa soo socoto, berri waxaa soo socoto, you can move.
Soo maartaan maanta hub la'aanaa socotaan, soo maha? Tanaa idiin taalla meel Baydhaba no hub, Shariif Sharanfuur no hub, Cabdiraxmaan Dowdar no hub, Khayre Madax Sabuul no hub, Cabdi Qayd, Cabdi Malaka Mugdiid no hub. Qof hub qaadan karta maaha. Hadda caawa waxaa hirgeli doonta oo la isku qaban doonaa xarash ah. Waar hub ma qaadan kartid. Muqdisho ma rabtaa inaad dhex marto? Nabad waaye. Sidii maanta aad u maraysay maanta maalina magaalada Muqdisho ka xunayd oo ka kacsanayd miyaa jirta? Maya. Sidii maanta aad u maraysaa u mareen. Hub lama soo bixi kartid, tiknika kuma kaxayn kartid, laguma dubadudi karo. Keligaa ha socon, aday ku taalla, ama ha lagu dilo ama nolol. Taasaa usoo socota hadda, wallahi taasaa meel u taalla. Oday yaraa ha soo noqdo, odayga yaraa Buufiye ha soo noqdo, ha Xasan Buufiye ha soo noqdo, ha soo noqdo Xasan Buufiye. Jabuuti ha ka yimaado, magaala waddan kale u socdaa la dhahaya, haddana waaba iska taxtaxaashayaaba. Waryaa fiiri, waxbaba iskama saarayaba. Rag inay yihiin iyo inay dumar yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan maba kala yaqaanba. Ma ninka Jabuuti joogay maanta saa u galay? Waddan kale u socdaa la dhahaya. Anigu I don't know waddanka. Haddana da caleemasaar, caleemasaar iyo caleemasaar oo iska wataaba, kuwana naftaa ka baxaysaba. Hubka dhigo, hubka, hubka soo bax marka kaalaad. Xasan Tuug, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Tuug, Xasan Tuug. Wuxuu yidhi ninkii dameeraan saaranayo dhuusadiisu xayiga dhibe cali xay tartaa adigi ama qori soo qaadan kartaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rag rag dhalay tahay, maxaa ku dhalay nin badane. Hub amaa soo qaadan kartaa bis. Hubkiisii wuxuu noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Tuug, Xasan Tuug, solog solog, Xasan Tuug ole inta baalkii microphone soo qaatay, Xasan Tuug, Xasan Tuug. Maxay ka dhibee? Dameer uu saaran yahaa tahay, dhuusadaada ma wax ka dhibee? Maanta tabartaada maxay noqotay? Xasan Tuug, kaartadaadii dhan xagga kalea loo marsaday, hoos baa la marsaday. Haye, 9 saac oo galabnimo ku dhahay, orod socohay. Where are you going to go? Reerkaaga jifadaada kaxaysaa la yidhi, baxbar magaalada tag, soo warwareeg, na tusi inaad sacbooley tahay macnaha oo aad taagan tahayba. Xasan Tuug, Xasan Tuug waa ninkii dhammaayeen isku haleynayna lahayn Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ha ka soo jiido. Wuxuu taagan yahayba Xasan Tuug. Waxaad qaylisay ood buuqday ood bururuqlaysay, ma intaasay kaaga soo hadhay? Xasan Tuug, Xasan Tuug ay kaaga soo hartay sooma? Yaa ku yeelay dee? Isgeli, isgeli, intaa isgeli, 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 intaa isgeli, isgeli baa kaa hortimid. Maxaan cunaa, maxaan wasaa baa ka hortimid. Maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan wasaa, maxaan wasaa kaa hor imaanaysa. Wallahi caawa waa la is helay, naftaa la iska jaraniya, meyd baa la iska dhigay. Kaalaya Hawiyo, meydka naga jiitaa. Cabdiraxmaan Dowdar, Shariif Shurushuur iyo Cabdi Dhimashadiid. Malakamuudka ilaaway Cabdi Qaybdiid ma dhimanayo lagula ninka anaa dhiman lahaa, waxay u dhiman waaye. Kaalaya soo baxa, waan dagaalamaynaa. Carruurta dhimatay inbaad weligaaga ku daba dhuumin. Stupid yo. Aad baan idiin salaamaya meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan dacar nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idin leeh. Hadda bahalka iga shida oo shaashada garaaca oo share gareeya oo followda qofkaan followda u hayno. Meeshan aad baad u daawataan, inaad followda saarto maxay kaa dhimaysaa? Oo dadka iga dabageysaan. War sidii baagii 300,000 oo qof aad gaarsiiseen gaarsiiya, nacda shaydaan ku yaali. Nimankaan iska celiye, nimankaan iska celiyo. Nimankaan xarash baan u hayaa, anigu xarash baan u hayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nimankii iga riday iga dumiyey waa xarashaan u hayaa kuwan. Waxaa la yidhi cadowgaaga oo Ilaahay cadow u baxsho ma jeceshahay? Hataa ku hayaa, wallaahi hataa ku hayaa, iyadoo xaqa Iyadoo xaqa waana kula kordhimaya, wallahi waa kula kordhimaya. Kuwan waan ku hayaa. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, na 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 na. Maanta muxuu keenay? Xasan waa tuug. Naftaa kasii baxaysa, battery low. Xasan naftii u dambeysaa ku jirta, naf silaca oo xaaraanaha ku jirta, naftaa ka baxay rabta, naftu ka saaraa gaba. Xasanow Buuriya Weyne, Xasan Buuriya Weyne, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay. Xasanow, bartaa kaga hay, ha uga dibcinin, ha uga dhimin, ha uga soo kicin, bartaa kaga hay madaxweyne. Nijaasta, nijaasta wadato, bartaa kaga hay madaxweyne, halkaa ka saarnow. Barta aad maanta kaga fadhido kaga sii xanuuji bes. Waana ogahay inaad kaga xanuujinayso, waana ogahay inaad u naxariisanayso. Maanta waad u naxariisatay odayaashan yaryare nagnagle. Fiiri odayaasha xunkaaya nag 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 nagle ee aan u bixiyey Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali, aan u bixiyey. Wax ma sheegaa? Nimankaa ka dhex baxa, nimankaa ha laga dhex baxo. Kaasina waa Hawiye, kuwaana waa Hawiye. Kaasi waa Mudulood, kuwaana waa Mudulood. Waa Hiraab, kuwaana waa Hiraab. Ilma adeerayaalo u kala baxa. Odayaashaan yare nagnaglaynayaan sheega waa haddii xabadi dhacdo tomorrow Muqdisho aan waxba ka qaban karin ee dhahaya Xasan waa Sheekh Shariif, Sheekh Shariifna waa Xasan baa berito la dhihi rabtaane. Nimankan ka dhex baxa, tootaliba isu daaya, ha loo kala baxo. Ninkii soo raaya raaca, ninkii soo raaya raaca. Kuwan munaafiqiinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha la isu daayo. Iyagaa keensaday, ma annagaa u keennay? Ma annagaa u doornay? Soo kuwii lahaa Farmaajo waa Mareexaan, Xasana Abgaala oon saarayna ma saaranino. Iyagaa malakamuudkoodii soo iibsaday oo ishtarayna maca adduunkee. Nimanka malakamuudkoodii bay soo iibsadeen, hala isku daayo. Waniyo Hawiyow, faduul badanidina, faduusha ma iska daysaan? Ninkaan ma uusan nin Hawiye ahayn, ma uusan nin Hiraab ahayn, ma uusan nin Madulooda ahayn. Kuwana soo Hawiye, Mudulood iyo Hiraab maaha. Hala isku daayo. Nin Daarooda meeshan kuma dhex jiro nimankan, nin Isaaqa kuma dhex jiro. Niman yahow, nimankan ma nin baad waxaasoo nina ugu kalsoonaan weydeen? Toddoba nin iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ilma adeerayaalo isu daaya. Maxaa qaldan? Wallaahi baan loogu tegayn oo bilaahi baan loogu tegayn oo tallaahi baan Xasan loogu tegayn. Kuwaan ninkii Xasan u hiilin lahaayo iska bax. Ninkii kuwaan toddobadaa nin hal nin uga hiilin lahaayo, warni oo iska tag horta. Awalay dhinteene ha wasee, awalay dhinteene ha wasee, isaga taga. Nimanka isu daaya. Waa maxay waxaan daciifnimadan? Waa maxay waxaan laysinimadan? Waa maxay jileecan? Waa maxay isjiijiidashadan? Waa nimanka ninka u daaya yaakhay, isu daaya. Wacadka Ilaahay, timahoodu dhinac uma xiirtaan, dhinac u wada xiiraa. Hal isu daaya ninka. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraaba oo idinla hadda bahalka iga kala kiciya. Maanta waan ku hayaa, waan la helay sidaan rabay maraysaa. Meelaan rabay roob ma igu daay ur, meelaan rabay roob ma igu daay. Meeshaan rabay bay saaka taagan tahay.